Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar ciidan u soo xidhay 530 askari oo iskugu jira ciidanka booliiska, asluubta iyo barnaamijka shaqo qaran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay salaan sharafeed kaga qaateen cutubyadaasi dhammaystay tababarkaasi inta muddadaa u socday. Salaan sharafeed ciidamadani dhammaystay tababarka inta muddadaa u socday ayaa ka qayb qaadan doona shaqooyinka kala duwan ee shacabka Somaliland iyo guud ahaan qaranka u qabtaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Heerkuu gaadhay bilaysku,
Gaari bilaysku,
Rabbi baa u horseedayo. Waxaa sharciga ku hagay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara 530 askari. 430 waa ciidan, 200 waxay ku maqan yihiin shaqo qaran, 100 askarina waa ciidanka asluubta. 530-ka ayaa u diyaara inaad tababarkii u dhammaaday inaad u xidho iyo ogolaa mudane madaxweyne dhaqaajiyo.
Habsaamino dirayska ku heeganiyo hoggaamo u dhiibsan shaqo saraakiisha hoosa eeg.
Habkay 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 ciidanka u dhiseen.
Ku-xiga aan habsaamino dirayska ku heeganiyo hoggaamo u dhiibsan shaqo saraakiisha hoosa eeg.
Habkay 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 ciidanka u dhiseen. Baleeg haybadiyo asluubta, hubqaadkiyo jooga wacan. Baleeg haybadiyo asluubta, hubqaadkiyo jooga wacan. Bulshadu way ku hagar baxdee, allow himiladanu leenay adigu noo sii hagaaji.
Hagaaji, hagaaji.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.